Kooxda ciidanka booliska Soomaaliyeed ee Hegan Sport Club ayaa kulankeedii saddexaad ee tartanka Bariga iyo Bartamaha Afrika 2019 guuldaro kasoo gaartay kooxda APR ee ka dhisan wadanka Rwanda. Xidigaha Hegan oo ka socda dalkeena Soomaaliya ayaa laga filayay natiijo aad u wanaagsan, balse ciyaartoyda qaar ayaa sheegay in goolashii laga dhaliyay ay ahaayeen kuwa iyaga ay ku qaldanaayeen, balse raaligelin ay siinayaan taageerayaasha kooxdooda. 6dii July 2019, Hegan ayaa ciyaartii koowaad ee tartanka kooxaha Bariga iyo Bartamaha Afrika waxay la dheeleen kooxda Green Eagles ee ka dhisan wadanka Zambia, waxaana kulanka lagu badiyey ciyaartoyda kooxda Hegan 2-0 oo ay guusha ku qaateen xidigaha Green Eagles. 8dii July 2019, ciyaartoyda Hegan waxay guuldaro 2-0 mar kale kasoo gaartay kooxda Poland FC ee ka dhisan wadanka Uganda. 11kii July 2019, naadiga Hegan oo ku jirtay gruupka C waxaa 4-0 kaga badiyey wiilasha kooxda kubadda cagta APR ee ka dhisan wadanka Rwanda. Ma sheegi karo caqabada halka ay ka imaaday, balse waxaan halkan uga mahadcelinayaa Allah oo inoo suurageliyey inaan halkan kusoo bandhigno ciyaaro wanaagsan. Waxaan xoogga saaraynaa sanadaha soo aadan inaan iska dhaqno ceebta naga soo gaartay tartanka kooxaha Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA Kagame Cup. Waxaa sidaas Qalinle Sport ugu waramay kabtanka kooxda Hegan, Jibriil Xasan Friid. Abuukar Siciid Awbaare oo ka mid ah taageerayaasha kooxda kubadda cagta Hegan ayaa la socday safarka kooxda kubadda cagta Hegan, isagoo taageerayaasha kooxdiisa ka raaligeliyey guuldarooyinka kasoo gaaray ciyaaraha Bariga iyo Bartamaha Afrika, balse sanooyin kale ay kooxda ka qayb galayso, markaasna ay usoo bandhigi doonto ciyaaro aada u sareeya.
Niyaddeeda waxaan jeclahay aniga inaan kooxdeedii aan ku kalsoonahay oo inay aan jeclahay oo koob ii qaadaan.